بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى وعشر كأني تفسير القرآن الكريم في سورة الأعراف. الله سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay cashirkeennan kii hore ayuu ku xidhan yahay qisadii Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa iyo qisadii iyo ninkii shaydaan ahaa iyo siduu jannada ooga soo saaray ayaanu ku dhex jiray. Qaalaha waxay dhaheen Aadam iyo Xaawo: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, dalamnaa waan dulminay, anfusanaa naftaannada waan dulminay, bimacsiyatinaa macaasida aanu ku dhacnay baan oon ku ridnay baan ku dulminay. Wain lam takfir lanaa, haddaadan noo dhaafin oo watarxamnaa aadan noo naxariisanin, lanakunanna waxaanu ahaanaynaa min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ayaan ka mid noqonaynaaye, Ilaahayow noo naxariiso, noo dembi dhaaf wey. Qaala alla wuxuu yidhi: ihbituu, hoobta, Aadam iyo Xaawo, bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun cadow uu u yahay. Waxaa weeye Aadam iyo Ibliis baa la dhihi karaa, ama waxaa weeye Aadam iyo duriyada ka beermi doontaa. Bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun cadow u yahay. Walakum waxaa idiin ahaada fil ardi dhulka aad degaysaan mustaqarun makaanu listiqraar, meelaad ku noolaataan ood ku sugnaataan iyo degan idiin ahaato, iyo wa mataacun noolol ilaa xiinin madan laga gaadho ama adduunka laga rogo ama ajashiinu ay ka dhammaato, meelaad ku noolaataan baad ka helaysaan. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fiiha ardadaasaa taxyawna noolaanaysaan oo dhexdeedaad ku noolaanaysaan, wa fiiha ayadaasaa tamuutuuna ku dhimanaysaan, wa minhaa xaggeedaa tukhrajuuna lidinka soo saarahayaa. Yaa banii Aadama, intaa ayagii baa lala hadlay iyo qisadii ku saabsanayd jannadii ka soo saaritaankooda iyo howlihii xidhiirka la lahaa wey. Kadib baa Ilaahay wuxuu u abaal sheeganhayaa nicmadu Alle uu siiyey, dharkii nuurkaa ee la huwiyey ee jannada lagu huwiyey ee macaasida markay galeen bannaanka u soo baxday, Ilaahay haddana inuu mar kale cawradooda asturay oo dhar uu siiyey. Alle wuxuu leeyahay: yaa banii Aadama, Aadam duriyadiisiiow, reer bani aadamki baa lagala hadlaya, qad anzalnaa waanu dejinnay calaykum korkiina libaasan, oo bani aadamkii baa lala hadlaya. Yaa bani Aadama, Aadam duriyadiisii oo qad anzalnaa waanu dejinnay calaykum korkiina libaasan, dhar ayaan idin dejinnay, oo anzaladaas bimacnaa waanu abuuray weeyaan. Waxaan idiin abuuray libaasan, dhar baan idiin abuuray, dharkaasoo yuwaari qarinaya sawaatikum cawradiinna astura, iyo wariishan mid lagu xaragoodo. Dharka laba nooca, midna waa mid daruuri ah oo cawrada aad ku qarsatay oo waajib kugu ah, midna waa mid intaa ka baxsan oo ziyaado iyo takmiili ah oo xaraga ah, waxyaabaha bini aadamka ku xaragoodo korka wax laga gashada iyo wuxuu ahaadaba. Dharkaasoo yuwaari qarinaya sawaatikum cawradiinna iyo wariishan mid lagu xaragoodo, labadu waa idiin soo dejinnay. Wa libaasu taqwaa, maaragtay taqwada dharkeeda waa balaaqo weeye. Taqwadii baa waxaa laga soo qaaday dhar la huwanayo. Wa libaasu taqwaa, alla kacabsiga dharkiisu, daalika libaasu taqwahaas ayaa khayrun khayr badan, yaa idiin khayr badan. Daalika arrimahaasoo dhan inuu Ilaahay dhar idiin soo dejiyey iyo waxyaabaha ku saabsan daalika arrinka min aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay bay ka mid yihiin, addaalati calaa qudrati illaahi weeyaan, qudrada Ilaahay iyo awooddiisa ee tusinaysay bay maaragtay yay ka mid tahay wey. Daalika arrinkaas min aayaatillaahi, aayaadka Ilaahay weeyaan. Lacallahum markaa waxay mudan yihiin yadakaruuna inay waansamaan oo wayu'minuuna ay rumeeyaan, wayu'minuu ay rumeeyaan Alla subxaanahu wa tacaala. Yaa bani Aadama, weli waanadiiba sii socoto. Hadda waana loo markaa hore abaal sheegash bay ahayd, haddana waana la waaninhayaayo taariikhdoodiiba dib loo xusuusin oo aabba labadoodii waalid shaydaan suu u galay iyo jannadii uu ka soo saaray iska ilaaliya lele. Yaa banii Aadama, Aadam duriyadiisa, laa yaftinannakum yuusa idin fidnaynin ashaydaanu, ninka shaydaan la dhihi jiray yuusa idin fidnaynin oo macaasi intuu idin qurxiyo macaasi yuusa idinku ridin, iska ilaaliya weeyaanoo laa tattabicuha raacina oo fataftanuu marka aa fidnowdaan. Laa yaftinannakum shaydaanu, shaydaan yuusa idin fidnaynin, kamaa akhraja su u soo saaray abawaykum labadiinna aabbo, labadiinni waalid, min aljannati janna uoga soo saaray. Intaa kumuusa daynina, yansicu wuxuu ka siibay canhumaa xaggooda libaasahumaa, dharkii ay qabeenoo nuurkii la huwiyey buu ka siibay, liyuriyahumaa suu u tusiya sawaatihimaa cawradooda. Innahu ninkaa shaydaan la yidhaahdo Yaraakum, wayna arkayaa, huwa asaga iyo wa qabiiluhu, junuudiisa, acwaantiisa iyo ciidamadiisa iyo duriyadiisa wayna arkahayaan. Min xaysu meel laa tarawnahum, idinku ina arkaynin buu idinka arkahayaa. Inaa anagu jacalnaa, waanu yeellay bu Alla yidhi, ashayaadiina, shayaadiintii, awliyaa baan oga dhignay, awliyo iyo weliyaal, liladiina kuwii laa yuuminuuna aan rumaynaynin ayaan weliye ooga dhignayoo maarata acwaan iyo qurano la xidhiidha ayaan ooga dhignay wey. Waidaa facaluu, nimankii reer Qureysheed hadday sameeyaan, faaxishatan, xumaan iyo hadday sameeyaan, qaaluu waxay dhahayaan markii la war waxaa maxaad u samaynaysaan? Wajadnaa, waanu helay, calayha, faaxishadii, aabbaa'anaa, aabbayowgaanoo samaynhayaan ka soo gaadhnay. Intaa qura mehe, waxaa kaloo daliila, wallaahu allana amaranaa, wuxuuna amray, bihaa, iyadii inaan samaynuuna amray. Laba daliil baan haysanaa, mid aabbayowgaanaan ka soo gaadhnay, midna Ilaahay baabana amray ay leeyihiin. Qul waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, ina Allaha alla laa ya'muru, man amro, bilfaxshaa'i, xumaan alla ma amro. Ataquuluuna, ma waxaad dhahaysaan, cala Allaahi, alla dushiisa, maa laa taclamuuna, ma waxayna garanayno aqoon ayna u lahayn baad Ilahay ku been abuuranaysaan? Qul waxaad tidhaahdaa, faaxisho Ilaahay inuu amray iska daaya, amara wuxuu amraa Rabbi, Rabbigay, bilqisti, cadaalad iyo walistiqaamati, toosnaan, inaa cadaalad maaragtay lagu dhaqmo, qowl iyo ficilba iyo istiqaamo, toosnaan. Wa aqiimuu, bimacnaa akhlisuu, u khaalis yeela weeye, wujuuhakum, wejiyaalkiinna, cinda kulli masjidin, masaajid kasta, ama cinda kulli salaad markaad joogtaan, lilaahi, Ilaahay u khaalis yeela wey. Wa aqiimuu wujuuhakum macnaheedu waa ikhlaas weeye. Markaad cibaadaysanaysaan iyo salaad iyo masaajidda aad joogtaan, Ilaahay u khaalis yeelo, shirkiga joojiya. Wadcuuhu, asaga caabuda, mukhlisiina, xaalaad u keli yeelaysaan, u khaalis yeelaysaan, lahu asaga, addiina, diinka oo dhan iyo cibaado oo dhan. Kamaa bada'akum, suu Alla idiin bilaabay markii u horreysay ayaa tacuuduuna, markaad u noqonaysaan markii u horreysay Alla subxaanahu wa tacaala. Kamaa bada'akum, kamaa khalaqakum, Alla suu idin abuuray, walam takun maaragtay in ahayn, walam takunuu shay-a, waxaad ahaydeen uusan jirin, yaa tacuuduuna noqonaysaan, ama yuciidukum axyaa, idinkoo nool noolbu haddana dib idiin soo, sida markii horeba idinkoona jirin uu Ilaahay idiin abuuro, naf idiin geliyey, baa haddana bacdigii buu dib idiin soo noolaysiin karaa oo naf idiin soo gelinhayaa wey. Fariiqan, qayb ka mida, haddaa Alla wuu hanuuniyey oo idinka idin ka mida, wa fariiqan, qaybna, xaqa waxaa waajibay calayhim dushooda addalaalatu, baadi baa waajibtay. Innahum ayagu kuwaa baadida ku waajibtay ittakhaduu waxay yeesheen ashayaadiina, shayaadiintii, awliyaaa, sokeeya ayay ka yeesheen, min duuni illahi, alla sokadiisa. Wayaxsabuuna, waxayna malaynhayaan, annahum ayagu muhtaduuna, inay yihiin kuwa hanuunsan. Shayaadiinta ay ka dhigteen waday iyo maaragtay asxaab iyo marka sokeeye ay ka dhigteen iyo awliye ay ka dhigteen, waxay u malaynhayaanba annahum calaa shay, annahum muhtaduuna, inay yihiin kuwa hanuunsan. Cashirkeennan wuxuu calaaqo la leeyahay cashirkii xalay aanu soo marray iyo kii kasii horreeyba. Waa qiso silsilada oo soo taxnayd oo shaydaan iyo Aadam, Aadam abuuritaankiisii iyo malaa'igtii la yidhi u sujuuda, iyo shaydaanba shaydaankii uu diiday, Ibliis uu diiday, iyo doodii uu keenay, iyo maaragtay wixii asaga Ilaahay dhex maray. Kadibna Aadam iyo asaga wixii dhex maray, Aadam uu maaragtay Xawaba geedkii u cunsiiyey, cawradoodii ay soo baxday, qisadii halkaasi ka socotay buu calaaqo la leh. Waana cashir markaa aayadda 22aad, waxayna ku joogaa ilaa aayadda 30aad wey. Marka waxaanu ku joojinay oo xalay ku joogay maarata warkii ahayd oo Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wa aqul lakumaa ina shaydaana lakumaa caduwun mubiin. War miyaana idiin sheegin marka Alla uu lahaa marka wanaadaahumaa rabbuhumaa alam anhakumaa can tilkuma shajarati wa aqul lakumaa ina shaydaana lakumaa caduwun mubiin. War miyaana geedkan idinka reebin oo miyaana idin dhihin shaydaan cadowuu idin yahaye, cadow nimadkiisana ay caddahay cadow ka dhigta, miyaana idin dhihin? Aadam iyo Xaawo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlka xaqa ayuu ku sugay. Ilaahay waddadii toosneed buu Ilaahay waafajiyey. Ismayna sidii shaydaan dood lamayna iman, way isdhiibeen, dembigoodii bay qirteen, Ilaahay bay isu bihinbihiyeen, Allay ka codsadeen inuu u dembi dhaafo. Waana aayaddan waxaa weeyaan baa layidhi: fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin. Wuxuu kalimaadku waa Ilaahay uu kala kulmay Aadam, waa middan weeyaan. Kalimaad buu Ilaahay kala, Suuratulbaqara lagu sheegay, fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaat. Aadam rabbigii wuxuu kala kulmay kalimaad. Kalimaadku waa middan wey. Labadoodu bay hal mar isla dhaheen: Ilaahu, naftaannadii baan dulminay. Way qirteen, ictiraaf cala dembi. Waa sidana laga rabo qofka inuu markuu toobadkeenayo.
Inuu koow ictiraafo dembi, inuu dembiile yahay, dembigana uu ku dhacay. Kadib bay haddana waxay isu dhiibeen Ilaahay oo waxay dhaheen: haddaadan noo dembi dhaafin oodan noo naxariisanin, waan halaagsamaynaa oo daalimiintaan ka mid noqonaynaa, ee Ilaahu noo dembi dhaafo. Isdhiibiday isdhiibeen wey. Idan markii saa ay dhaheen, xukun baa ku dhacay markaa. Ihbituu baa layidhi. Shaydaankiina waxaanu soo maray asna in la yidhi maarka fahbid minha baa layidhi, famaa yakuunu laka an tatakabara fiiha fakhruj inaka min asaakhiriin. Ihbid iyo ukhruj baa labaduba laisugu daray. Ayagiina maanta markaa xukunkiisii oo kalea ku dhacay, ayagana ka baxaa layidhi jannada. Ihbituu, hoobta layidhi, jannada ka baxa, samadoo dhan ka dega, dhulka degaa layidhi. Ayaga shaydaankiina waa laga saaray, ayagiina waa la soo saaray markay macaasida ku dhaceen. Ihbituu, hoobtaa la yidhi, dega oo maaragtay samada iyo jannada wax oo dhan ka baxa li. Kadib baa waxaa la sheegay bacdukum libacdin caduwun, idinkoo qaarkiin qaarka kale cadow u yahay oo cadaawad dhexdiinna ay taallo. Culimmadu laba tafsiirba way geliyaanoo waxay dhaheen bacdukum libacdin caduwun waxaa loo jeedaa waa ummunaa Xaawo iyo abuunaa Aadam iyo ninkii Ibliis ah ee sabab u ah inuu jannadii laga soo saaro, saddexdoodaas weeyaano. Ibliisna ayagii baa cadow u ah, ayaguna Ibliis baa cadow u ah. Marka labadooda kooxood, Ibliis iyo oo dhinaca iyo labadooda kale oo dhinaca, cadow way qolaba qolada kale u tahay. Waana sida xoogga badan weeyaan. Ibliis maaragtay qolo kalena waxay dhaheen maahe, waxaa loo jeedaa Aadam iyo Xaawo iyo duriyada ka beermi doonta, cadow bay dhexdooda isu ahaanayaan, cadaawad baa dhexdooda ooleysa. Labada tafsiir midkaad ku fasirtiba waa laba tafsiir oo salafku ay wada mareen. Marka hoobta qaarkiin qaarka kale isagoo cadow u ah. Markaas Alla subxaana wa tacaala wuxuu sheegay meeshay kusii socdaan ay u degahayaanna dhulka inay tahay. Dhulka waxay ka helayaan baa loo sheegay. Walakum fi lardi mustaqarun, dhulka waxaa idinku ahaaday baa li makaanu listiqraar, meel aad ku sugnaataan oo degtaan oo degan ah ayaad ka maarata yaa idinku ahaaday. Walakum fi lardi mustaqarun, yacni makaanu istiqraar baa idinku ahaaday, iyo wa mataac, noolal, ilaa xiin laga gaadho, xiina tuqdaa fiikum ajaalu, ilaa aad ka geeriyootaan meelaad ku noolaanaysaan wey. Wa mataacu, tamatuc iyo meelaad ku noolaataan ood ku raaxaysataan ayaa dhulka idinku ahaaday, degan iyo istiqraar, noolal ilaa aajashiinni laga gaadho. Idan meesha saas weeyaane dega weeyaan oo ku noolaada. Markaasaa haddana waxaa loo sheegay dhulkan, waxaa la yidhi ayada ayaad ku noolaanaysaan dhexdeeda, ayada ayaad ku dhex dhimanaysaan, ayada ayaa laydinka soo saari. Suuratu Dahna waa kii ahayd minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Waa kii ah ardadaan idinka abuuray xaggeeda, ayadaana dib idinku celinayna oo laydinku xabaali, ayadaana qiyaamada laydinka soo saari. Tanna sidii oo kale weyn, fiiha taxyawna wa fiiha tamuutuuna wa minha tukhrajuun. Idan dhulkan baad ku noolaanaysaan, ayadaad ku dhex dhimanaysaan ama laydinku xabaali, ayadaa laydinka soo saari. Intaana waxaa war lagu bixiyey dhulka iyo meesha loo dejinhay, lagu dejinhayo laleeyahay dega ayaa looga warramay, meel ay ku noolaan karaan inay tahay, makaanu istiqraar inay tahay, makaan ay ku raaxaysanhayaan iyo ay ka helhayaan noloshooda ay tahay, ilaa ay ka geeriyoodaanna meel ay joogahayaan inay tahay. Kadib baa marka waxaa intaa markii qisada lagu gebagabeeyey yaa bani aadamka Ilaahay u abaal sheegtay inta nicmo uu siiyey, wax la koobi karama, qayb ka midaa lasoo qaatay. Allah wuxuu yidhi: bani aadamow, Aadam duriyadiisiiow, waxaan idiin soo dejiyey dhar baan idiin soo dejiyey, dhar aad xidhataan. Waa nicamka Ilaahay wey. Dharkan aan qabne een isku qurxinayno nicma min Allaahi weeyaane, Ilaahay baa noo soo dejiyey oo noo abuuray wey. Wa anzalna alxadiid oo kale, yacni birta Ilaahay wuxuu yidhi waan idiin soo dejiyey dharka, annagaa idiin soo, bimacnaa idiin abuuray wey. Dhar baanu idiin soo dejinay. Dharku waa laba qaybood wey. Qayb waa daruuri weeye oo waajib bay kugu tahay, haddaad ka tagtay waa dambaabaysaa. Qaybna waa takmiili iyo qurux iyo xarago wey. Qaybta waajibka daruuriga waa qaybta cawrada aad ku asturayso, maa bayna surati waarukba, intaa cawradaada waxaad ku asturtay inaad raadsatay waajib bay kugu tahay. Amaa intaa wixii ka badan oo naashnaash iyo dhar quruxaad xidhati iyo suud iyo fulaan iyo kolba wixii qurux loo yaqaano, taa waa takmiili baa, ikmaali baa layihahdaa. Marka Alla wuxuu yidhi waxaan idiin soo dejiyey dhar, waa kii daruuriga ahaa weeyaan, yuwaari sawaatikum, ceebihiinna cawradiinna astura, dhar cawradiinna asturaan idiin soo dejiyey. Waxaa kaloo idiin soo dejiyey iyo wariishan, mid lagu xaragoodo oo ziyaado ah wey.
Riishku waa waxyaabaha lagu xaragooda loo jeeda. Qole waxay ku fasireen maal, qole marka, laakiin sida u badan yihiin mufasiriintu, riishku waxaa weeyaan waa libaas iyo dhar tatajamaluuna bihi wa tatazayanuuna fiihi, aada isku qurxinaysaan oo kolba wixii qurux loo yaqaano waa dhar ka baxsan wey. Kaa daruuriga cawrada lagu asturayo wax ka baxsanood ku xaragootaan ood xidhataan weeye iyo wariisha. Markaas Alle wuxuu leeyahay dharkaa xisiga ah waxaa ka khayr badan taqwada dharkeeda. Taqwadii baa waxaa laga soo qaaday qofka uu ku dheehan yahay oo cibaadaysanayo oo camalkii saalixa ee Alla kacabsiga uu ku jiro ayaa dhar uu qof qaba laga soo qaaday. Wa libaasu taqwaba, taqwada dharkeeda, daalika taqwada dharkeeda khayrun ka khayr maarata khayrun khayr badan kaa kale iyo waxyaabahaas ama adduunyada jamcinaysaan ama kaa kale ee dharkiina cawradiina asturaya, waxaa ka khayr badan taqwada dharkeedaa ka khayr badan. Marka Alla kacabsiga dharkiisa yaa waxaasoo dhan yaa ka khayr badan Alla subxaana wa tacala uu leeyahay. Taqwada dharkeedana camalu saalix baa loo jeedaa iyo samtulxasan, maaragtay akhlaaqda fiican iyo camalka saalixa kaa weeye maaragtay waxaa la leeyahay libaasu taqwa. Markaas Alla intaasoo dhan markuu soo sheegay wuxuu ku gebagabeeyey dalika min aayaati illaah. Arrimahaasoo dhan oo dharka laidiin soo dejiyey iyo taqwada maaragtay dharkeeda iyo waxyaabahaasoo dhan, dalika min aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay weeyaan, addaalati calaa qudratihi, Alla qudradiisa iyo awooddiisa idin tusinaysa weeye. Awoodda Allah subxaana wa tacala idin tusinaysa weeyaan middaas. Lacallahum yadakaruuna, marka waxay mudan yihiin inay waansamoon oo wacdoomaano oo fa yuuminuuna ay rumeeyaan. Khitaab baa laga hadlayay, marka hayb baa loo kacay. Lacallahum yadakaruun, inay wacdoomaan oo waansamaan ayay maaragtay mudan yihiin oo fa yuuminuuna ay rumeeyaan. Intaana waxaa weeyaan wixii lagu abaal sheegtay iyo nicmadii la siiyey baa halkaa lagaga hadlay. Kadib haddana waxaa laga hadlay waano la waaninayo iyo digniin loo digahayo laleeyahay ninkii Ibliis ahaa ee shaydaan la dhihi jiray labadiina waalid jannadii ka soo saaray waa joogaa, dhulku idinla soo degay, yuuse idin fidnaynin siduu waalidkiinu u fidneeyey, fitan iyo baadi yuuse idinku ridin oo markaa intaad raacdaan aad markaa aad maarata shaqi aad noqotaan. Alla marka wuxuu yihi bini aadamow, marka laa yaftinannakum shaydaan, war shaydaan yuuse idin fidnaynin oose idinku ridin baadi, yuuse idinku ridin oo ha raacina, iska ilaaliya. Kamaa akhraja abawaykum, labadiin waa xusuus la xusuusinayo, labadiina waalid siduu oga soo saaray intuu fidneeyey min aljannati, jannada ooga soo saaray. Jannada markuu ka soo saaray maxaa ku dhacay? Faacilka asagaa loo tiiriyeyo, yanzicu canhumaa libaasahumaa, dharkoodii ayuu ka siibay baa. Bimacnaa markuu macaasidii ku riday cawradoodii baa soo baxday, asagaa sabab u ahaa marka weeyaan. Yanzicu canhumaa, wuxuu ka siibay labadiina waalid, libaasahumaa, dharkoodii ayuu ka siibay oo nuurkii Ilaahay oo maarata ku xijaabay wuu ka siibay. Liyuriyahumaa, si uu u tusiyo, sawaatihimaa, cawradooda, cawradooda si u tusiyo ayuu dharkii ka siibay macaasidii intuu daajiyey. Ninkaas shaydaan la yidhahdaa layidhi maaragtay inahu yaraakum, shaydaanka waa idin arkaya, huwa iyo wa qabiilahu, maarata wa qabiiluhu, qabiilkiisa. Qabiilka waa junuudiisii iyo duriyadiisii iyo waxaasoo dhan weeye, junuudiisi iyo acwaantiisa. Min xaysu laa tarawnahum, meel ina idinku ka arkeennin buu asagoo idinka arkahayaa, meel ina ka arkeennin buu idinka arkahayaa. Halkaa su-aal baa timido, halkaa aayaddan waxaa lagu sheegay shaydaan iyo ciidamadiisu meel ina ka arkaynin bay idinka arkahayaan. Insigu ma suurtagal ma tahay inay ayaguna jinka arkaan? Ha nacam, sida raajixa way arkahayaan, laakiin suuradiisii waa adagta inay ku arkaan. Suuro kaley ku arkaan, ama asagoo bini aadam iska dhigay, ama asagoo xayawaanaad iska dhigay, ama asagoo xasharaad iyo halaqyo iska dhigay, ama asagoo wax kale iska dhigay bay arkahayaan. Maxaa yeele suuradiisii ma arki karaanba. Wain kaana bacdu alculamaa ay qabaan oo yar laakiin aan badnayn, suuradiisa naftirkeeda ambiyada Ilaahay iyo cidduu Ilaahay doorto waa suurtagal in la tusiyo, laakiin waxay nusuustu tusinaysaa inay suuro kale oo bini aadam wax lamida isagoo leh inay arkaan, inay bini aadamku arki karo. Waxaa tusaale xadiidkii fi Saxiix Bukhaari ku sugnaa, Abu Hureyre markii zakaatulfidriga ilaali la yidhi ama zakaatulmaal waxay aduu xoolihii ilaali la yidhi, habeenkii waa kii u yimid raashinku ilaalinaya nin waayeel oo socdo, markaa raashinkii guranhayo uu qabtay oo yidhi markaa carruur baan ka soo tegay baahan, inuu Ilaahay ceebahaada asturo, dib usoo noqon maayo, daa. Abu Hureyre waa daayey. Nabigaa subxi wuxuu ku yidhi ninkii asiirkaadii xalay Muxuu ku yidhi? Rasuul Allahu, baahi buu ii sheegta, waan siidaa, dib dambe iigu soo uu kugu soo noqon buu. Haddana habeenkii dambe asagoo guranhay, haddana habeenkii saddexaad u dambeeyu kusii dayn maayo marna. Marka habeen kastaba been baad ii sheegaysa. Muxuu ku yidhi markaa? Niyahow, aayad baan ku barahayaa, haddaad akhrisatid shaydaan uusan kuu soo dhowaanaynin. Aayad kursiguu baray. Asagii baa shaydaankii hadda ogow, aayad kursiguu baray. Subxii markuu nabigu u yimid oo u warramay, nabigu muxuu yidhi? Sadaqaka wahwa kaduub. Run buu sheegay, run buu kuu sheegay oo aayaddaa ninka akhrisa shaydaan maarata uma soo dhowaanayo, laakiin waa beenaalo asagu, waa ninkii shaydaan la dhihi jiray. Idan suuro wuxuu iskugu soo ekeysiiyey bini aadam oo qof nin oo waayeel ayuu iskaga soo dhigay. Idan maarata Ibliis iyo junuudiisa iyo jinku suuro bini aadam ama suuro xayawaanaad ama waxaasoo Ilaahay awood buu u siiyey inuu tashakul anwaac kala duwan inuu ay noqdaan, Ilaahay awood buu u siiyey. Oo Ilaahay subxana wa nabigeena wuxuu leeyahay shayaadiintu ama jinku laba qaybood weeyaan: qaybo way duulahayaan oo baalal bileen way duulahayaan, qaybana saddex qaybood, qaybana waxaa weeye noocaas, intaasoo nooc bay noqonayaan. Ilahay awood buu u siiyey. Marka wixiina u arkay min xaysu laa tarawna, meel ayna idinku ka arkaynin baa iyagu idinka arkahayaan. Marka sida raajixa bini aadamku insiga jinka wuu arki, laakiin suuradoodii ku arki maayaan. Suuro waxay ku arkayaan ama bini aadam ama xayawaan ama wixii lamidka ah. Marka Alla subxaana wa tacala wuxuu yihi: wain ark innaa jacalna shayaadiina, haddaba shayaadiintii waxaanu ka dhignay awliyaa, awliye iyo sokeeyaan ooga dhignay, liladiina laa yu'minuun, kuwaana Ilaahay rumaynaynin baan awliye ooga dhignayoo way dhuminhayaan. Markaade kuwaasa awliye looga dhigay, acwaan iyo qurano maaragtay baa looga dhigay kuwaas. Idan nin shaydaan qariin u noqday, nin shaydaan sokeeye u noqday, nin shaydaan weli u noqday, umalayn maarata u malayn meel fiican inuu geyn waa ma jirta wey. Intaana halkaas ayaa bini aadamkii iyo waanadii la waaniyey. Halkan waxaa laga hadlahayaa nimankii reer Qureysheed dhaqan xun ay lahaayeen oo aad iyo aad u liita ayaa maaragtay halkan lagala hadlay. Oo maxay ahayd? Faaxisho iyo xumaan markay sameeyaan iyo maaragtay wax xun markay sameeyaan ayay dhihi jireen. Oo tusaale ahaan waxay aaminsanaan jireen nimankii reer Qureysheed, kolley maaragtay masdar iqtisaadna waan u malayn siyaasad inay ugu jirtay, ayaa waxay dadka kale, nimanka Qureysha xaramka degan mooyaane inta ka baxsan xaramka, waxay dhihi jireen: dharkaad ku dambaabteen inaad Kacbada ku dawaaftaan lama ogolo, laba mid uun yeela: ama dhar cusub meeshan ka gato, xaramka ka gata Maka, ama wayn ka ahayn dharkan annagu aan haysana naga maaragtay naga kiraysta, wayn ka ahayn idinkoo qaawan dawaaf, laakiin dharkii aad xaggii kala timaadeen ood ku soo dambaabteen ha ku dawaafina. Saa darteed baa ninkii dhaqaalolana dhar buu ka gadan jiray, kii kalena dhar buu ka kiraysan jiray, kii aan waxba haysanin asagoo qaawan ayuu dawaafi jiray. War sidan maxaad u yeelaysaan markii la dhaho idinkoo qaawan aad Kacbada ku dawaafaysaanna, halkaasay laba daliil bay keensan jireenoo been. Midna waxaa weeyaan waa been abuurasho, Ilaahay bay ku been abuuranayaan. Midna iddaco weeyaanoo waxay dhahay markii la yahay war maxaa sidan u yeelaysaan, waxay dhahayaan aabbayowgaana iyo ajdaadaanadii ayaanu ka soo gaadhnay ayagoo sidan samaynaya, fa naxnu muqtaduuna calaa aathaarihim, waddadoodii iyo raadkoodii iyo dhaqankoodii baan annaguna ku dayanaynaa. Taa waa qodobka koobaad wey. Qodobka labaadna waxay dhaheen wallaahu amaranaa biha, Ilaahay baaba na amrayba inaan sidan samayno nano maaragtay qaawani lagu dawaafo oo kan la sameeyo, waaba amar Ilaahay uuna siiye wey. Taana waa been abuurasho ziyaado wey. Aabbayowgaanaan ka soo gaadhnay waaba wax la gartaba, laakiin inay u bambaxaan oo dhahan Ilaahay baaba na amrayba waa arrin khatara wey, arrin khatara weeyaan. Amar baa nabiga lagu siiye, waxaa lagu yidhi marka u jawaabban ayadda. Alimaamu Shawkani raximah llahu tacaala tafsiirkeeda markuu marahayay wuu dul istaagay aayadda, runti tacliiq aada cajiib u ah ayuu dul dhigay kitaabkiisa Fatxulqadiir, oo wuxuu leeyahay aayaddan nimankaa keliya khaas inaa maarata qaaluu wajadnaa aaba'anaa ay leeyihiin iyo aayadaha kale lamidka inaa wajadnaa aaba'anaa calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muhtaduun, waxaa weeyaan buu ku leeyahay taqliidkana wuu soo gelay, ataqliid alacmaa, taqliidka indhala-aanta oo madhabiga ah, oo iyadoo daliilkii iyo xadiidkii halkaa marahayo uu dhihi marka madhabkaygaas sidan qorahayo. War gabadha weli la-aan lama meherin karo, lama ogolo. Oo nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahidi cadlin. Maya maya, annaga madhabka annaga wuxuu dhigaya ama madhabka xanafiga wuxuu dhigahayaa sida Oo naski baaba kan ayu imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatilun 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 buu nabigu ku celi. Qofkii dumara oo biduuni idni weli, weli la-aan ismeherisa, nikaaxeedu waa baatil. Nas cad weeye. Maya, waxaa weeyaan waa annaga madhabka anaga baa nooca. Wuxuu leeyahay kuwaasna aayaddu way qabanaysa. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Macnaheedu waa inaa wajadnaa wey, annagu waa madhabtan baan ka soo gaadhnay, madhabkaanagu waa sidan, madhabkaanagu waa madhabkii baa asal laga dhigi. Meeshii daliilka asalka laga dhigi lahaa madhabkii baa asal laga dhigahayaa. Cid kasta oo noocaa samaysa oo ku dayasho dad kale oo ay ku dayan hayaan xaq ooga baydha, aayaddan way soo hosgelahayaan buu leeyahay. Aayaddan way soo hosgelahayaan oo annagu madhabkaasaanu la soconnaa, daliil waxba nagama gelin. Marka waa arrin khatara wey, aad iyo aad khatar waa. Marka waa arrin aad iyo aad cajiib waa. Marka waa ha layska ilaaliyo. Sheekh Axmed baan maarata, Sheekh Maxamed baan umayn inuu ahaa ii sheegay hadda ka hor, Soomaaliya dowladdii militariga markay jirtay, nin qudaadii ka mid ahaayoo dhinacaan u malayn Baydhabi iyo xaggan qaadi ka ahaa, Baar Dheer iyo dhinacaasna reer baa u deganaa. Ayaa reer nin salafi ana wuu ah oo raggii mar hore dacwada fahmay buu ahaa. Ayaa marka markuu yimaado yuu xerta intuu isugu yeedho wax u qali jiray buu. Sheekh Maxamed ninka ma xusuusantahay magaciis muxuu ahaa? Sheekh Khaliif baa la dhihi jiray, Xaaji Khaliif, Sheekh Xasan Khaliif baa la dhihi jiray. Wakaa xertuu isugu yeedhi Baar Dheer fadhido minhaajka akhrisan jirta. Markaasuu neefku markuu u qalo wuxuu dhihi, war akhrista aslaynka fiqiga intaad u kaadisaan, axaadiidta iyo tafsiirka akhrista, kuwaasaa laga keenay fiqiga, horta bal akhrista kuwaas, markaa kadib baad markaa tanna baranaysaan. Adoo arrintii dheg jala qumaysiin, annagu madhab baa nahay bay dhahi jireen. Maalinka dambe wuxuu yidhi, isagoo intuu u yeedhay u loogay oo cunto hilibkii wixii meesha ka dhargeen, ayuu su-aal soo dhex dhigay oo uu ku yidhi, Bukhaari xadiid ku yaalla, hadduu Bukhaari xadiid nabiga ka sugnaadayna uu halkaa u kaco, Shaaficiye madhabkii Shaaficigii minhaajkiina masaladii xaggaa uu la aado, yaad raacaysaa? Fii Saxiix Bukhaari xadiid ku sugan yuu nabigu wuxuu yidhi masalada noocaayo noocaas wey, minhaajna wuxuu yidhi masalada waa noocaayo noocaas, keed raacaysaan? Mid baa farta taagay, wuxuu yidhi, annaga maxaa naga galay Bukhaari, annaga minhaajkaan raacayna, madhabka annaga halkaa weeyaan, waxaan raacayna minhaajkaan raacaynaa. Ku kalaa farta taago asna wuxuu yidhi annagana saas oo. Saddex markay farta taageen inta kale way aamuseen. Bal u fiirso, yacni xadiidka nabiga annaga waxba nagama gelin baa, annaga minhaajkaan raacayna, maxaa yeelay innaa wajadnaa wey, kan baanu annagu ka helay aabbayowgaana iyo hebelka iyo hebelka. Wuxuu yidhi markaa uu yidhi, haddaana jahli maanta aana idinku xumbaarayn, idinku cudurdaarayn, jaahiliin inaad tihiin haddaan idinku cudurdaarayn, murtadiin baad noqon lahaydeen maanta. Markii buu tawxiidka u qabteen oo way tawxiidsadeen. Imisaa idhi buu aslaynka akhrista oo axaadiidta iyo maarata akhrista tafsiirka, aad maarata aqwaashan keliya ag fadhidaan. Fiqiga qofku ha akhristo, laakiin waxaa lagaa rabaa fiqi maca daliil akhriso. Fiqigan ma aha miisaan, ma wixii daliilka miisaan ah, aayadda Qur-aanka iyo xadiidka miisaan ah, laakiin qowl qof yidhi. Saa darteed bay qaacido cadiim oo aad u qiimo badan bay fuqahadu sameeyeen. Waxay dhaheen kalaamulculamaa yustadallu lahaa walaa yustadallu biha. Culammada aqwaashooda daliil baa loo raadiyaa ee ayaga daatadooda lama daliishado. Oo waxaad dhihi masaladan waa sidaas, daliilkeedana waa sidaa, wa bihi qaala Imaamu Shaaficiy, Imaamu Shaaficina saas. Qowlka Imaamu Shaafici wuxuu qiimo yeelan markaa daliilkaad u raadaysa. Kalaamulculamaa yustadallu lahaa walaa yustadallu biha, yacni oo macnaheedu ay tahay aqwaasha culammada daliil baa loo raadiyaa. Masaladu waa noocaas, daliilkeedana waa aayadda iyo xadiidkaas, wa bihi qaala Imaamu Maalik washaafici. Amaa inaad tidhaahda masaladu xukunkeedu waa noocaas, wa bihi qaala imaam wadaliilu waxaa weeyaan ana Imaam Shaafici baa saa yidhi, sax maha midaas. Culimmada aqwaashooda lama daliishada, daliil baa loo raadiyaa. Idan Imaam Shawkani aad iyo aad buu halkan maaragtay maarata waad aragteen maanta iyadoon khudbasiro la ogolan, war weli la-aan lama ogola baa gabadha waalidkeed la joogtaa lagu le hoosta laga mehersaday iyo wixii lamidkaa khuraafa. War waxaan qubuuraha dul fadhidaan iska daaya, aabbayowgaanaan ka soo gaadhnay, war waxaan ka culimadaanadaan ka soo gaadhnay, war waxaan maxaa sax ma dadka yani wax hebel baan ka soo gaadhnay. Waa nimankii reer Quraysheed waxay dhihi jireen wey. Halkaasay ka timid markii faaxisho ay sameeyaan, waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayha aabbaa'ana. Horta midka koobaad aabbayowgaanaanu ka helay. Kuwan waxay la sii dheer yihiin wallaahu amaranaa biha. Kuwa naftirkooda suufiyada ana qayb bay ka yihiin, ama ha ogaadaan ama yena ogaadan.
Oo masaladii oo cad oona Ilaahay shaqo ku lahayn iyo rasuulkiisa ya waxay ku dhahayaan, hadda mawliidka oo kale markay ka hadlayaan, kitubo beena qaarkood iska soo qaataan bay dhahayaan, mawliidka Abubakar baa yidhi, nabigaaba mawliidayba, Abubakar baa mawliid sameeyey, hebel baa sameeyey. Waa been cad weeye. Meel ay ku taallana Nabi Maxamed baa mawliid sameeyey iyo Abubakar iyo Cumar iyo saxaabaa sameeyey, meel ay ku taalla male. Waa jur'a weeye iyo iftiraac cala Allah. Waa arrin khatara wey arrimahaas. Marka waa masaa-isha ugu badan ee dadku cuskadaan. Marka waxaa lamida caamada, dhaqan baanu leenahay, haa, dhaqan ka ab ka ab aan ka soo gaadhin. Dhaqanku wixii sharciga waafaqsan nacam, laakiin wixii sharciga khilaafsan dhaqan ma, waa dhaqan shaydaan wey. Dhaqan baanu leenahay, intaad dhaqan ku ordisay maa diinta qabsati. Oo waxaan saxayn arrimahaas aad iyo aad bay khatartaha, la iska ilaaliyo. Allah subxaana wa tacala marka Nabi Maxamed baa waxaa lagu yidhi, waxaad ku tiraahdaa, ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa, xumaan Alla ma amro. Ilaahay baana amrada sheegaysaan, been baad sheegaysaan. Ataquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. War ma wixiina aqoon u lahayn miyaad Ilaahay ugu been abuuranaysaan, leedihin Ilahay baana amray? Maarata xaggeed ka keentaan arrinkaas? Iftiraa wey, waa arrin khatara wey. Markaasaa loo sheegay, waxaad ku tiraa Nabi Maxamedow, Ilaahay wuxuu amraa bilqisti, cadaalad iyo istiqaamo, inaad cadaalad samaysaan, cadaalad in la sameeyo iyo istiqaamo toosnaan buu Ilaahay amraaya. Xumaan iyo faaxisho Ilaahay ma amro. Wa aqiimuu wujuuhakum, macnaheedu akhlisuu wujuuhakum, wejiyaalkiina u khaalis yeeloo u jeediya, cinda kulli masjidin, markaad salaad tukanaysaan ama masaajidda joogtaan, cibaadada iyo maaragtay salaadaba u khaalis yeela Ilaahay oo meel kale hala aadinow. Wadcuuhu, caabuda way, mukhlisiina, idinkoo u keli yeelahaya, lahu alla addiina, diinka oo dhammaanba. Kadib baa waxaa lagu gebagabay, waxaa la xusuusiyey sida Ilaahay awala mara uu idiin abuuray idinkoon jirin, lam takunuu shayan, idinkoon ahayn, qad awjadakum, Ilaahay waa ina ahaysiiyey. Fakadalika qaadirun calaa an yuciidakum, inuu mar labaad idin soo celiyana awood buu u leeyahay. Kadib baa Ilaahay wuxuu sheegay laba qaybood inay yihiin. Qayb Ilaahay wuu hanuuniyey, Ilaahay xaqa ayuu waafajiyey. Qaybna waxaa ku waajibay dalaaladii iyo baadidii baa ku duldhacday. Maxaa yeelay shayaadiin bay awliye ka dhigteen Alla sokadiisa, waxayna malaynayaan annahum muhtaduun. Ehlu bidaca markay bidcada ku jiraan inay wanaagsan yihiin ooba xaqa ku taagan yihiin bay soo haystaan. Wa ilaa haddii ogaan lahay inay baatil ku jiraan mayna sameeyeen. Marka wayaxsabuuna annahum muhtaduun, inay dad hanuunsan oo fiican inay yihiin ayay isu malaynayaan, mana ahaad. Shaydaan baa markaa ayaa duufsaday. Qaalaa, waxay dhaheen Aadam iyo Xaawo, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, dalamnaa, waan dulminay, anfusanaa, naftaannada, maaratay bilwuquuci bilmacaasi baan ku dulminay. Wain lam takfir lanaa, haddaadan noo dhaafin oo watarxamna, aadan noo naxariisanin, lanakuunanna, waxaanu ahaanaynaa, min alkhaasiriin, kuwa khasaaray baanu noqonaynaa. Qaala Alla wuxuu yidhi, ihbituu, hoobta oo dega, bacduka oo samada iyo jannada ka dega, bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale, Xaawo iyo Aadam iyo Ibliis, qaarkiin qaarka kale caduwun, cadow uu u yahay. Walakum, waxaa kaloo idiin ahaaday, fil ardi, dhulka aad degaysaan, mustaqarun, makaanu listiqraar, makaana sugnaansha idinku ahaaday, iyo wa mataacun, noolal iyo raaxo, ilaa xiinin, ilaa xiina aajaalka, ilaa waqti aajashiina aad ka gaadhaan, meelaad ku noolaataan weeyaan oo maaragtay aad noloshiina aad ka helaysaan. Qaala wuxuu yidhi Alleh, fiihaa, ardada dhexdeedaa, taxyuuna, noolaanaysaan, wa fiihaa, iyada dhexdeedaa, tamuutuuna, ku dhimanaysaan, wa minhaa tukhrajuuna, iyadaa laydinka soo saarahayaa. Yaa banii Aadama, Aadam duriyadiisiiyow, qad anzalnaa, waanu dejinnay, calaykum, korkiina, libaasan, dhar, yuwaari, asturahaya, saw-aatikum, cawradiinna, iyo wariishan, mid laysku qurxiyaan idiin soo dejinnay. Wa libaasu taqwaa, cabsida dharkeedu, daalika libaasu taqwahaasa, khayrun, khayr badan. Daalika, arrinkaasoo dhan oo dharkaa laidiin soo dejiyey, nicmadaas, min aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay weeyaan yay ka mid yihiin, addaalati calaa qudrati illaahi, lacallahum, waxay mudan yihiin dadka, yadakaruuna, inay wacdoomaan oo waansamaan ayaa maaragtay laga yaabaa, oo fa yu'minuu, ay rumeeyaan Alla subxaana wa tacaala. Yaa banii Aadama, Aadam duriyadiisiiow, laa yaftinannakum, yuusan idin fidnaynin, ashaydaanu, ninkii shaydaan la dhihi jiray yuusan idin fidnaynin, kamaa akhraja, suu u saaray, abawaykum, labadiinna aabbo, labadiinna waalid, min aljannati. Aabbaa laga caray, abawaykum baa layidhi, yani taqliib weeye. Aadam baa aabbaa, Xawana hooye umma ahayd, idan laba waalid weeye. Marka aabbaa laga cabiro, waa min baabi taqliib weeye. Kamaa akhraja, suu u saaray, abawaykum, labadiinna waalid, Min aljannati, janno uu oga soo saaray. Yansicu, waa ka siibay, canhumaa, xaggooda, libaasahumaa, dharkoodii ayuu ka siibay oo nuurkii maaragtay libaaska u ahaa, liyuriyahumaa, inuu tusiyo, sawaatihimaa, cawradooda inuu tusiyo. Inahu, ninka Ibliis layihahdiyo shaydaan, yaraakum, ida arkaya, huwa asaga iyo wa qabiiluhu, acwaantiisii iyo ciidamadiisii iyo maaragtay jeeshkiisii, min xaysu, meel buu idinka arkaya, laa tarawnahum, idinku ina arkaynin. Ina anagu jacalnaa, waanu yeelnay, ashayaadiina, shayaadiintii, awliyaaa, awliyaa ayaan, liladiina, kuwii oga yeelnay sokeeye, laa yuuminuuna, aan rumaynaynin baan sokeeye iyo qurana iyo acwaan oga dhignay. Waidaa facaluu, nimankii Quraysh hadday sameeyaan, faaxishatan, xumaan hadday sameeyaan oo dawaafkii ay qaawani ku dawaafaan, qaaluu, waxay dhahayaan markii su-aal la weydiiyo: wajadnaa, arrintan waanu ka helay, calayhaa, korkeeda, aabbaa'una, aabbaa'ana, aabbayowgaana, iyadoo dariiqadan ay ku sugan yihiin oo ficilkan sameeyaan, calayhaa, faaxishadii, xumaatadii. Qaaluu, waxay dhahayaan: wajadnaa, waanu helay, calayhaa, faaxishadan iyo xumaatadan, aabbaa'ana, aabbayowgaanu ayagoo samayn hayaan baanu ka helay. Waxaa kaloo sii dheer, wallaahu, allana, amaranaa, waana amray, bihaa, iyada muna amray. Qul, waxaa tiraa Nebi Maxamed: in Allaha, alle, laa yaamuru, ma amro, bilfaxshaa, xumaan ma amro, bal maarata daaca iyo wanaag buu amraa. Ataquuluuna, ma waxaad dhahaysaan, cala Allahi, alla dushiisa, maa laa taclamuuna, wixiina garanaynin. Qul, waxaad tidhahdaa: amara Rabbii, Rabbigay wuxuu amray, bilqisti, cadaalad. Wa aqiimuu, jeediya ama maarata khaalis yeela, wujuuhakum, wejiyaalkiina, cinda kulli masjidin, maarata cinda kulli cibaadati, cibaado kasta ama salaad kaste iyo cibaadaadka markaad gudanaysaanna, maarata u khaalis yeela camalkiina lilaahi, alla u khaalis yeelow. Wadcuuhu, alla caabuda, mukhlisiina, idinka u khaalis yeelahay, lahu, alle u barax yeelahay, addiina, diinka, kamaa bada'akum, alla suu idiin bilaabay, wa antum lam takunuu shay-an, idinkoona waxba ahayn suu alla idiin abuuray ayaa tacuuduuna markaa noqonaysaa, ayuu alla yuciidukum idin soo celin weeyaano, dib markaa noloshii idinku soo celinaya, axyaa yowma alqiyaama, idinkoo nool nool buu dib isaa idinku soo celin. Siduu marka horeba idiin bilaabay idinkoo waxba ahayn, haddana inuu idin soo celiyo waxba lama oho. Fariiqan, qayb, hadaa, alla wuu hanuuniyey, wa fariiqan, qaybna oo cala siraadi almustaqiim uu ku hanuuniyey, wa fariiqan, qaybna, xaqa waxaa waajibay, calayhim, dushooda, adalaalatu, baadidii baa ku duldhacday. Inahum, ayagu kuwaa baadida, ittakhaduu, waxay yeesheen, ashayaadiina, shayaadiintii, awliyaaa, sokeeye, awliya iyo cawaan ayay ka dhigteen, kuwo maaragtay ay ku daydaan oo u kaalmeeya. Shayaadiintii awliye ayay ka dhigteen, min duunillahi, alla sokadiisa, soke ayay ka dhigteen oo iyagaas xigto ka dhigteen oo hogaamiye u noqonaya. Wayaxsabuuna, waxayna malaynayaan, annahum, ayagu dariiqada ay qaateen iyo shayaadiinta awliya ay ka dhigteen, muhtaduuna, inay yihiin kuwa hanuunsan oo waddadii saxdaa ku taagan ayay isu malaynayaan. Mana ahe, wahum ayagu cala adalaalati waalbaatil bayna ku sugan yihiin. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.